Aniga miyaa midka kibirka badan? Maya, maya, maya. Laakiin waa aaminsan tahay soo maaha? Ilaan muuqaalkaana lagu tusiyey, muuqaalkaana lagu tusiyey. Macnaha muuqaalkaan ma soo weydiisay horta suuq marka hore xirikaada wuu kibirsan yahay, hadda xitaa suuduu wataa. Ha, laga yaaba lahaa, laga yaabaa waa yahay. Okay, muuqaalkan usoo laabano. Muuqaalkan marka hore aan kaa dabageeyo. Cabdicasiis haddii uusan kibirsanayn amba uusan isla weynayn, maxay tahay gabarh Siiriyaana oo duruufaysan sababta uu gacanta saa uga yidhi? Muxuu gacanta gadaal uga marsaday? Wuu ku jeesjeesayaa. Macnaha saas ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan ku tusiyo xaqiiqooyin qaarkood adigoo aad ogolaanayso in gabadhaasu aysanba ahayn in salaan laga qaado. Kow, intaan taas u gudbin, marka hore gabadhan videoga waxaa lagaa tusiyey sikimo, laakiin waa daqiiqado badan intaa ayaa laga soo jaray. Macnaha loo soo jaray maxay tahay? Si funny ayaa loo soo jaray, laakiin reaction badan oo dhan commentiga ayaa ka dhacay. Muuqaalkan waa ka aamusnaa maalmihii Ramadaanta, sababta waxaan ogaa inuu yahay muuqaal aad markaasi falcelin badan u sameeyey. Ugu horreyn gabadhan Hana ayaa la yidhaahdaa, waa Siiriyaan ama Suuriyaan sida Soomaalida ay u taqaano. Ayadoo tusbax iibinayso islamarkaana saacado badan qoraxda taagan ayaan gabadhan la kulmay. Waxaan weydiiyey xaaladeeda, laakiin waxa aan filayey wax ka xanuun badan ayay ii sheegtay. Marka hore gabadhan waxay ii sheegtay inay duruufaysan tahay, carruurteediina aysan meel ku ogeyn, inkastoo aan ku faraxsanahay gabadhan in la caawiyey oo muuqaalkan uu u noqday rajadeedii mid soo celiyey, maalmaha soo socdana ay Syria ku laaban doonto.
$100.
الله يبارك فيك أخي، الله يبارك فيك، الله يرفع البلاء عنك، الله يطعمك زيارة الرسول، الله يرفع البلاء عنك يا أخي، الله يجبر بخاطرك، الله يبارك فيك، الله يطعمك زيارة النبي أخي.
Taas waa sheekada iyo farxaddeedii. Haddaan tan usoo laabto, gabadhan markii aan $100 siiyey ayay farxad la badbadatay. Gabadh xijaaban oo asturan ayay ahayd. Kadibna waxay go'aansatay ama qalbigeeda kusoo dhacday inay gacanta iga dhunkato. Ogow, gabadha asay ayaa u saaran, ninkeedii ama saygeedii ayaa Syria dhowaan ku geeriyooday, sidaa daraaddeed ayay u xijaaban tahay oo ay u xirxiran tahay. Laakiin dareenka farxadda leh ayaa ka tambadiyey, kaas ayaana ka keenay in markaasi ay damacdo gacanteeda inay shumiso ama ay dhunkato. Waan ka diiday, sababtoo ah waxaa lagu jiray maalin Ramadaan, ayada asay ayaa u saaran, mar walbana sharci ma ahan gabarh ajnabi kaa ah inaad gacanteeda shumiso, haddii xitaa ay tahay gabarh Soomaaliyeed. Misla qaadana intaas. Tan isla weynida warkeeda badaa. Waxaan rabaa marka inaan ku tusiyo waxyaro muuqaalkii ka mid ah. Intaa waa inta ay soo qaateen oo ay ku soo celcelinayaan sidaan oo kale, laakiin muuqaalku intaa wuu ka qoto dheeraa. Yalkadeeda waxaan arkaya kuwo badan oo commentiga kusoo qoraya positive iyo negative. Midna aan kuu sheego, aniga commentiga inay farxad geliso maahane ima kululayso, waayo waxaan ka mid ahay macallimiinta meediyaha, waana garanayaa falcelinta ama reactionada ka dhalan kara commentiga. Controversialkana waa dhaqan social media lagu yaqaano. Sidaa daraaddeed haddii xitaa adiga commentigaaga qalad uu noqday amba aad igu xadgudubtay, waan ku cafiyey. Waxaan ku sheegayaa laakiin muuqaalkan in sida laga dhigo uu ka xajmi weynaa. Haddii aan usoo laabto Hana, Hana maanta way aflaxday, Syria ayaa lagu celinayaa. Muuqaalkeeda walaal Soomaaliyeed ayaa daawaday, kadibna wuxuu tusiyey jaaliyadda Carabta ah ee ku sugan Maraykanka. Iyaga ayaana diyaar u ah inay tikidka ka bixiyaan, dalkeedii ku celiyaan, islamarkaana ay caawiyaan oo ay sahay siiyaan. Muuqaalka xiga oo la jabiyey haddaad aragto, wax badan ka daawo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Jaakadida ma gashan karaa?
الله يرفع البلاء عنك يا أخي، الله يجبر بخاطرك، الله يبارك فيك، الله يطعمك زيارة النبي أخي، الله يبارك فيك، الله يرفع البلاء عنك.
Barnaamijka Ducada Qalbiga maalinba waa madal, waqtiba waa marxalad, laakiin ujeedkiisu waa farxad.
بك يا رمضان.
Maanta waxaan ugu talagalnay barnaamijkii ducada qalbiga inaan uga farxino gabar Siiriyaana oo tusbax iibinayso oo ku sugan jidka. $1 ayay gadaa, hal tusbax waxaan ka siisan doonaa $100. Kadibna waxaan fiirinaynaa dareenkeeda farxadda sida uu noqdo. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام.
Haye, كيف حال؟
الحمد لله.
كم؟
أخي أبيع $1.
$1. والله.
شيل حبة، الله يبارك فيك.
ما شاء الله. $1.
آه أخي.
نص دولار بس $1.
الله يبارك فيك أخي، الله يرفع البلاء عنك، الله يطعمك زيارة الرسول.
$1. $100.
الله يبارك فيك أخي.
واحد تصبح حقي.
الله يبارك فيك، الله يرفع البلاء عنك، الله يطعمك زيارة الرسول، الله يرفع البلاء عنك يا أخي، الله يجبر بخاطرك.
ما شاء الله.
الله يبارك فيك، الله يطعمك زيارة النبي أخي، الله يبارك فيك، الله يرفع البلاء عنك.
ما شاء الله.
الله يبارك فيك.
شكرا.
الله يبارك فيك أخي، الله يرفع البلاء عنك، الله يطعمك زيارة النبي.
آمين آمين آمين. هاي tusbixi waa kaasaa, waxaa laiga siiyey $100, laakiin $1 ama nus dollar ayay ogoleed. Waxaana gabadha Siiriyaanka ugu talagalnay inaan ku caawino, laakiin sheeko kale oo xanuun badan oo qalbigana xanuujisay ayay nooga sheekaysay. Sidaa daraaddeed waxaa go'aansaday inaan soo wado oo aan xaafaddeeda ku casuumo, kadibna dhibaatada haysata ay ka hadasho.
A few minutes later.
Hana waxay leedahay aniga iyo shan caruur oo dhalay iyo aabahood, markii dagaalku uu dhacay madaafiic aqliga ka baxsana lagu garaacay deegaanadeennii ayaa aniga dhaawacmay, saayigeygiina dhaawac gaara uu u dhintay. Shantii caruurta ahayd iyo hooyaday ayaa halkaa uga soo tegay, weliba hooyo waan ka soo dhuuntay. Markii aan imid Soomaaliya caruurtii ayaan akhbaar ka waayey. Baxsadkayguna wuxuu ahaa inaan ayaga nolol u raadiyo.
السلام عليكم يا أخوان، الله يبارك فيكم. أنا أختكم من سوريا، أتيت إلى الصومال جديدة، وأنا اسمي هناء محمد بزان. عندي 5 أولاد أيتام، أبوهم قتل في حرب سوريا. جئت إلى بلادكم الكريمة عشان أحصل لهم بس لو حق طعام وحق دواء لأولادي. والآن يا أخوان بعد الزلازل في سوريا انقطع عنه الهاتف، لا أحصل لهم، يعني ما أسمع صوتهم ولا أتكلم معهم إلي 10 أيام. وأنا الآن أريد أنه المساعدة يا أخوان، الله يبارك فيكم، أريد المساعدة حق بس تكت لأرجع لأولادي، أحصل على أولادي، الله يبارك فيكم. أختي أقول لك أنا أريد المساعدة، يساعدوني بس يعني أجمع حق تكت وأرجع لأولادي، أحصل على أولادي، الله يبارك فيكم. وأنا أبيع تصبحة، أريد تصبح وعطورات، هذا ما يعني ما يسوي شيء ولا أحصل على شيء عشان أرجع لأولادي، الله يبارك فيكي.